بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 33aad kitaabkii صفوة الزبد للإمام العلامة شهاب الدين أبي العباس أحمد بن الحسين بن رسلان الرملي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay shaykhu raximah allahu tacaala: kitaabu alfaraa'id. Yubda'u min tirkati mayitin bixaq, yubda'u min tirkati mayitin bixaq kaalrahni waazakaati bilcayni ictalaq. Yubda'u min tirkati mayitin bixaq kaalrahni waazakaati bilcayni ictalaq, famu'anu التجhiizi bilmacruufi fadaynuhu ثuma alwasaaya yuufi min hulthi baaqi alirthi wannasiibu fardun muqadaru aw الtacsiibu, falfardu sittaة fanisfun iktamal lilbinti aw libinti libni ma safal, wاlأkhti min aslayni aw min alabi, wahuwa nasiibu الzawji in lam yuxjabi biwaladi aw waladi bnin culima, wاlrubcu fardu الzawji mac fardihima وزوجة فما علا إن عدما، وثمن لهن مع فرعهما، وثلثان فرض من قد ظفرا بالنصف مع مثل لها فأكثرا، وثلث فرض اثنين من أولاد أم فصاعدا أنثى تساوي ذكرهم، وهو لأمه إذا لم تحجب، وثلث الباقي لها مع الأب. وأحد الزوجين والسدس حبوا أما مع الفرض وفرع الابن أو اثنين من أخوات أو من إخوة، والفرد من أولاد أم الميت، وجدة فصاعدا لا مدلية بذكر من بين ثنتين هي، وبنت الابن صاعدا مع بنت فرد وأختا من أب مع أخت أصلين والأبا وجدا ما علا مع ولد أو ولد ابن سفلا لأقرب العصبات بعد الفرض ما يبقى فإن يفقد فكلا غنما الابن بعده ابنه ما سفلا والآب فالجد له وإن علا وإن يكن أولاد أصلين وأب وزاد قسمه على ثلث وجب إذ ليس فرض أو يكون راقي بسدسه أو زاد ثلث الباقي، وكان في القسمة فرض وجدا فالجد يأخذ الأحظ الأجودا. ثم اقسم الحاصل للإخوة بين جملتهم لذكر كالأنثيين، فالأخ للأصلين فالناقص أم، فابن أخي الأصلين ثم الأصل ثم العم وابنه فعم للأب ثم ابنه فمعتق فالعصب ثم لبيت المال إرث الفاني ثم ذوي الفروض للزوجان بنسبة الفروض ثم ذي الرحم قرابة فرضا وتعصيبا عدم، وعصب الأخت أخ يماثل وبنت الابن مثلها والنازل، والأخت لا فرض مع الجد لها في غير أكدرية كملها زوج وأم ثم باقي يورث ثلثاه للجد وأخت ثلث، وكل جدة فبالأم احجبي، ويحجب الأخ الشقيق بالأب والابن وابنه وأولاد الأب بهم وبالأخ الشقيق فاحجبي، وولد الأم أب أو جد وولد وولد ابن يبدو لا يرث الرقيق والمرتد وقاتل كحاكم يحد ولا تورث مسلما ممن كفر ولا معاهد وحربي ظهر. Kitaabu alfaraa'id. Wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala halkan uu ka bilaabayaa faraa'idkii ama dhaxalkii.
Oo had iyo jeer culammada madhabku marka ay mucaamalaadku sii gebagaboobayaan ay keenaan faraa'idka iyo maaragtay wasiyada ama dardaarankii, labadaba xaggan dambe ayay culammadu keenaan. Mucaamalaadka xaggoodan dambe ayay dhigaan, maxaa yeelay waa xoolo iyaga laftooda maal la kala qaadanayo weey. Maadaama ay maal la kala qaadanay yihiin, abwaabtaa mucaamalaadka ku saabsan ayay ku keenaan. Xaggan dambaanay dhigeen, maxaa yeelay dee dhaxalkii caqdi maaha, wax heshiis lagu kala qaadanaya ma aha, ee waa milki qahriya, waa lahaansho qasaba weey, lahaansho qasab ah. Maxaynu ula jeednaa waa lahaansho qasaba? Qofkii markuu dhinto dadkii dhexlayaashiisa ahaa si qasabay wixii ku yeelanayaan, ikhtiyaar uma laha inay yeeshaan iyo in kale. Wax allo waxa kale oo dhan ikhtiyaar baad u leedahay, hadday iib tahay, hadday kiro tahay, hadday siin iyo hibo tahay, haddii ay tahay xataa waqfiga sida muctamadka ah, haddii wax lagugu waqfayo waa inaad oggolaataa sida uu muctamadku sheegayo, haddaad tahay cid gaara oo wax lagu waqfayo. Wadiicadii iyo wixii aynu soo maraynay oo dhammi dee qofka oggolaanshihiisa iyay u baahnaayeen, laakiin irsigu ama dhaxalku ikhtiyaar uma lihid. Waxaad ikhtiyaar u leedahay hadhow inaad waxaagii bixisood walaalahaa tidhahda anigu waan idinka idinkaan idin siiyey waxaygii, idinku qaybsada, ood hibayso. Laakiin wixii waad yeelatay oo markii geeridu ay dhacday oo meydkii uu dhintay, markiiba si qasaba ayuu milkigii kugu soo wareegay. Marka saasay markaa xaggan dambe ay u dhigaan. Faraa'id waa jamcu fariida, fariidana waa faciila oo bimacnaa mafcuul, sida khaliiqa bimacnaa makhluuqa. Marka fariida waa bimacnaa mafruuda, waa tii la farad yeelay. La farad yeelayna maxaa loogala jeedaa? Ay almuqadara. Farada kada bimacnaa qadara, wuu qadaray way noqotaa, wuu waajibiyeyna way noqotaa. Marka imika waxa loola jeeda waa tii wuu qadaray ahayd, oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dhaxalkii qadaray oo qof walba intuu leeyahay sheegay, dadka qaybna baaqigay qaadanayaan baa la yidhi. Marka dhaxalkii ayaa laba qaybood u qaybsama, qayb jaan go-an oo qadaran iyo qayb baaqi sugayaala. Marka taa jaanta go-an ee qadaran ayaa fariido la yidhahdaa, midiiba intii qof u qadaranidba fariida baa la odhanaya. Jamiciina markaa faraa'id buu noqonaya. Cilmigii oo dhanna saasaa faraa'id loo yidhiyo, waa min itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkul. Wax kamidaa la sheegay, gebigiisiina waa la wada doonaya. Sida aynuu nidhahno inaguba madax intaasoo madax iga iibi markaad xoolaha iibsanayso, maarata waxaa lagu ohanaya calaa madax intaasaa lagaa siinaya. Marka dee madax keliya lagaama iibinaye, inta la gooye neefkii baa loo jeedaayoo dhammaystiran. Marka waxaasa waxaa la yidhahdaa itlaaqu ljuz wa iraadat lkul baa la yidhahdaa. Qayb baa la sheegay, wixii oo dhanna waa la wada doonaya. Marka faraa'id qaybtaa dhaxalka ka mid a ha noqotee, dhaxalkii oo dhan baa loo jeeda. Sheekhu wuxuu bilaabay markaa inuu inoo sheego qofkii markuu geeriyoodo xuquuqda maalkiisii ka baxaysa iyo siday u kala horeeyaan. Wuxuu yidhi yubda-u, waxaa lagu bilaabaa min tirkati mayitin, meyidku wixii uu ka tegey, bixaqin xaq baa lagu bilaabaa, ictalaqa ay tacallaqa la xidhiidhay, bilcayni, bicayni ilmaal, maalka cayntiisa, ma bicayni tarika. Tirka iyo tarika waa isku macno, sida shirka iyo sharika ayna soo marto markaynu sharikada soo marayn. Sharika iyo shirka, tarika iyo tirkana waa isla mid. Marka tarikadu ama tirkadu waa wixii meydku ka tegey. Marka xuquuq baa ku tacalluqda ilaa shana. Xuquuqdaasi waxaa loogu horreysiiyaayoo lagu bilaabaa buu yidhi xuquuqda calaaqada lale ama la xidhiidha maalka cayntiisa. Waa maxay waxaasi?
Karahni waaba sida rahanka iyo wazakaati zakadii. Rahanku marka shay rahan loo haysto macnaheedu waa qofkan dayn baa lagu lahaa, dayntii baa rahan loo qaatay. Markaa dayntii iyadoo qofka lagu leeyahay bay haddana si gaara uga laalaadaa shaygan rahanta loo qabsaday, bay si gaara ugu xidhantay, oo dayntii inay ku calliqan tahay shaygan ay ku xidhan tahay baa laga soo qaaday. Marka waxaa la odhanayaa dayntaasi waa daynun mutacalliqatun bicayni ilmaal, waa dayn aan qofka dimadiisa keliya uun lagu lahayne xoolihii qayb ka mid ay ka laalaadaa oo iska laalaadisay. Markaa daynta halkaa iska laalaadisay iyadaa la horreysiiyaa. Zakadu waa dayn ilaahayoo qofka lagu leeyahay, laakiin waxay si gaara ugu tacalluqdaa bicayni ilmaal. Oo waxay culammadu yidhaahdaan zakadu qofka dimadiisa kuma tacalluqde waxay ku tacalluqdaa caynulmaal, sida madhabka u muctamadka ah. Maalka cayntiisa iyay waxa weeye ka lulataa oy ku tacalluqaysa. Saas daraaddeed maalkii kuma wada tasarufi kartid iyadoo sakadii lagu leeyahay, waayo waxbaa waxa weeyaan ku calliqan. Saas daraaddeed zakadiina way ka horeynaysaa waxyaalihii kale. Weliba zakadii iyo dayntii ayaa haddana sii kala horeynaya. Zakadii iyo dayntiina way sii kala horeynayaan. Qofka dayn baa lagu lahaa, dayntaasi hadday doonto waabay rahmanaydba, yani rahan bay lahayd. Zakadiina meesha way taallaa, duyuuntii kale ee mursalada ahayd ee dimada qofka lagu lahaana way jirtaa. Zakadii way ka horeynaysaa qofkan duyuuntii lagu lahaa, oo waa xaq ilaahay iyo xaq bani aadam. Rahan oo kalena way tahayoo maalkii way ku calliqantay. Marka dayntaasaa la horreysiiyaa, adduyuun almutacalliqa bicayni ilmaal. Waanay noocyo badan tahay, ilaa maaragtay dhowr bay noqonaysa. Qofkii mufliska ahaa markaa shay uu iibsaday aan lacagtii ka bixin, dee qofkii ka iibiyey cayntii inuu ku dhago xaq buu leeyahay. Rahantii waa saasoo kale, zakadii waa saasoo kale. Addoonkii dhibka geystay isagana cayntiisa ama raqabadiisa ayay ka lulanaysaa dayntii, wahaakada. Taa markaa maalkii iska laalaadinaysa marka laga baxo, fa mu'anu tajhiizi waxaa ku soo xigaya mu'antii ama takaaliiftii qarashaadkii diyaargaraynta meydka, diyaargaraynta meydka qarashaadkeedii, hadday tahay kafankii loo soo iibinayey, hadday tahay ciddii xabaasha qodaysay, hadday markaa dee ay ku qodayso ujuuro oy lacag doonayaan, qofkii maydhaya hadduu ujro qaadanayo, waxa weeyaan waa takaaliif iyo qarashaad meydka aasidiisii ay u baahan tahay. Marka maxaa idan lagu qadarayaa? Bilmacruufi, curfiga iyo maaragtay sida uu yahay baa lagu qadarayaayo. Dee la odhan maayo kafan qaaliyaha la soo iibiyo iyadoo qofkan laga yaaba in dayn baa lagu leeyahay, mayana isagoo kale kafankii u munaasibka ahaa iyuunbaa loo soo iibinaya. Marka curfiga ah ayaa iyadana lagu jaangoynayaayo laga badin maayo, lagana yarayn maayo, oo meydkii dee isagana markaa waxa weeya lagu ciriirin maayo. Kolka isagana intiisii laga soo baxo, fa daynuhu waxaa markaa ku soo xigaya dayntii. Daynta soo nagii hore usoo sheegnay, may dayntayna hore usoo sheegnay waxay addayn adduyuun almutacalliqa bicayni ilmaal, wixii maalka qayb ka mid a ama gebigiisaba iska laalaadinaya bay ahay taasi. Tanna waa adduyuun almursalatu fi dhimma, waa dayntii qofka dimadiisa un lagu lahaayee aan xoolaha qayb kamida ka laalaadin, sida kii raanta lahaayoo kale iyo wixii zaka ah waa kuwa aan ahayn. Dayn qofka lagu lahaa $1,000 lagu lahaa oo rahanna loo haysan, taasaa waxaa la yidhahdaa adduyuun almursala fi dhimma. Taasaa markaa iyaduna ku soo xigaysa mu'aanu tajhiiskii.
Uma alwasaaya waxaa markaa xagga dambe soo istaagaysa. Haddaynu xuquuqdii Ilaahay number 1 ka dhigno, xuquuqdii bani aadamkee mutacalliqa bicayni ilmaalna aynu laba ka dhigno, sida rahantii wixii lamidka ah, mu'anu tajhiiskiina aynu saddex ka dhigno, adduyuun almursala fi dhimana aynu ka dhigno afar, alwasaayana maxay noqonaysaa? Shan bay noqonaysaa. Irsigiina lix buu noqonaya. Haddaad isku qaaddo labada hore oo adduyuun almutacalliqa bicayni ilmaalun aad tidhahdo, ama zaka ha noqoto ama rahan ha noqoto ama xuquuq ilahi ha noqoto ama xuquuq bani aadam ha noqoto, ood kow tidhaahdo, ood mu'aanu tajhiiskiina laba tidhaahdo, ood dayntii saddex tidhaahdo, ood wasaayihii afar tidhaahdana, irsigiina shan buu noqonaya. Saasay inta badan u tiri markay yidhahdaan shan baa ku tacalluqa, labada hore isku tiriya. Uma alwasaaya markaasaa dardaarankii uu haddana ku xigaya. Marka tartiibta waa inaad ilaalisid. Adduyuun almutacalliqa bicayni ilmaal baa u horeynaysa, taasaa laga fulayaa horta. Markii iyada laga baxo ayaa loo imanayaa meydka diyaargarayntiisii. Haddii ay waxba soo hari waayaan, lama odhanayo wixii meydka lagu daryeelaye lagu maarata diyargarinaya laga soo reebo. Horta waxa waa la bixinaya meydkiina muslimiintaa markaa la odhanaya, muslimiina xilkiisu wuu idin saaran yahay, dee ninkaa meydka ah ha la soo asturo. Laakiin adduyuun almutacalliqa bicayni maal baa mar walba ka horeynaysa. Mu'aanu tajhiiskii baa ku xigaya. Markii mu'antiina ay baxdo, haddii wax soo hadhaan ayaa la odhanayaa dayn bilaa rahana oo lagu lahaa ma jirti, oon zakiya waxaan ahayn oo mutacalliqa bicayni ilmaal ahayn, tiibaa haddana la bixinaya. Haddii ay wax soo hadhaan ayaa waxaa la odhanayaa dardaaran ma jiray, wuxuu dardaarmay cid u dardaarmay uu yidhi waxaa hebel ha la siiyo. Deetana waxaa laysu geynayaa wixii uu dardaarmay, markaasaa la eegayaa bal hadda maalkan inoo hadhay gebigiisuba intuu yahay. Deetana yuufi wuxuu ka bixinayaa dardaaranka, uma alwasaaya yuufi, uma yuufi, kadibna wuxuu bixinayaa, waa qofkii dee maamulaya arrintane, alwasaaya dardaarankiibuu bixinayaa. Muxuu ka fulinayaa? Min hulthi baaqi lirthi, dhaxalka wixii u soo hadhay thuluskii. Yacni markii adduyuun almutacalliqa bicayni ilmaal aada bixisay, mu'aanu tajhiisna aada bixisay, adduyuun almursala fi dhimana aada bixisay, maxaa isku soo hadhay? Wasaayaagii iyo irsigii. Labadani markaa way isku xidhan yihiinoo wasaayaagii markaad waxaad sugaynaysaa hebel $1000 hala siiyuu yidhi, kaa guri hala siiyuu yidhi, intaa waqaf ha laga dhiguu yidhi, wixii baad isku wada dardaraysaa uu dardaarmay. Waxaan soo hadhay oo dhanna waad eegeysaa. Saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan baad markaa dardaarankaasoo dhan ka fulinaysa, ama ha ku filaado ama yaanu ku filaan. Wixii ka dheeraada waxaa loo weydiinayaa dadkii dhaxalka lahaa, miyay uga tanaasulayaan mise intaasaa lagu ururiyaa? Marka hadday ka tanaasuli waayaan halkaasunbaa lagu ururinaya oo la isugu xisaabinaya. $1000 ninkaasuu u dardaarmay, 2000na mid kale u dardaarmay, 5000na mid buu u dardaarmay. Imise isku noqoto? Waa 10,000 soo ma? Waa sideed ba? 1000 buu mid u dardaarmay, 2000na mid buu u dardaarmay, sow saddex maaha? Afarna mid buu u dardaarmay, toddoba sow maaha? Saddexna mid buu u dardaarmay, waa 10,000. Haddii xoolihiisu 30,000 iyo wax ka badan ay yihiin, 10kii kunba way fulayaan. Haddii markaynu maalkiisii isu geynay uu gebigiisiiba noqday 15,000, 15,000 buu noqday. Maxaa ka baxi kara uun? 5,000 un baa ka bixi kara. Dardaarankuna imisuu ahaa? 10,000. Qof walba kale bar buu helayaa marka. Ilaan shanta kuna ka bixi kartaa, 10kii kun maxay uga dhigantaa? Haaf soo ma? Saasaa la odhanaya. Deetana kii kunka lahaa maxaa la siinayaa? 500. Kii 2da kun lahaana 1000 baa la siinaya. Kii 3da kun lahaana 1500. Kii 4ta kun lahaana isku geynta waa inay 5 kun noqoto. Maca salaama. Marka waa lagu kala tegay. Waa hadday warasadii ay sii dayn waayaan oo yidhahdaan anagu xaqayga waan doonayna. Hadday sii daayaan 10ka kunba dee waa caadi, markaa waa la ogolay.
Uma alwasaaya yuufi, uma yuufi lwasaaya, dardaarankiibuu wuxuu ka bixinayaa min thuluthi baaqi lirthi. Marka 15-kan kun waa wixii soo hadhay markaynu qofkan duyuuntii ka bixinay, aynu isaga kafankiisii soo iibinay, ee wax alla wixii qarashaad loo baahnaa intaa hore aynu soo sheegnay laga bixiyey, waa inay 15-kan kun inoo soo hareen. 15 kun inoo soo hareen ayayna 5,000 ayaa dardaarankii haddana laga sii bixinaya. Baaqil irthi marka dhaxalka wixii u soo hadhay ayaa thuluskii laga bixinaya. Marka macnaheed maxaad fahantay? Markaa markii dardaarankiina la bixiyo wixii soo hadhay waa dhaxal wey. Deetana dhaxalkiiba haddaba halkaa laga gelaya. Marka markaynu leenahay dhaxal dardaaranku thuluskuu ka baxaa, waa thuluskee? Waa thuluska waxaasoo dhan. Marka waxaasoo dhan laga soo jaro ayaa intii soo hadhay thuluskeeda la eegay, ee maaha markuu dhintayba in thuluskii la eegay. Wanasiibu haddaba dhaxalkii aynu gudagalle nasiibka ama qaybta uu qofku qaataa labay u kala baxdaa: fardun muqadarun aw itacsiibu. Fardi wax go-an oo muqadarun la qadaray oo Ilaahay uu qadaray, aw itacsiibu ama inuu qofku casabeeyo oo uu casabo u noqdo meydka oo markaa uu baaqi sugan yahay weyaan. Casabadu waa kuwa baaqi sugayaasha. Markaa inuu farad muqadara qofkii qaadanayo nasiibkiisa uu kaa noqdo, iyo inuu nasiibkiisu casabayn noqdo oo uu markaa noqdo qof baaqi suga ah. Falfardu haddaba faralku sittatun, faralka jaan go-ana Ilaahay uu qadaray waa lix qaybood. Waaya, lixdiibu haddaba inoo tirinayaa iyo sida loo kala leeyahay. Ka koobaad fa nisfun, fa awaluhaa nisfun weeyi. Midka koobaad waa haaf, kala badh, iktamala dhammaystiran, yacni wixii uu meydku ka tegey ee dhaxalka noqday barhkii qof baa yeelan kara. Oo yaa yeelanaya kaa? Lilbinti, inantii meydku dhalay baa yeelan karta, aw libintilibni, ama inantii uu meydku awoga u ahaabaa iyana yeelan karta. Maa safala, mahmaa safala wey, maa safala in alla intuu hoos usii socdo inanku, inankee? Inankan inanta dhalay, bintilibni, bintilibniga markaa inantu awoga u yahay waa inanta inankiisii dhalay, soo ma? Bintulibni inantii inantu dhashay maaha, waa inantii inanku dhalay. Inankaasi hadduu doono haba hooseeyo buu yidhi. Waa hooseeye maxaa loogala jeeda? Yacni waxa weeye meydka inankiisu inantuu dhalay dhaxalka way soo geli, meydka inankiisa inankiisa inantiisuna way soo geli. Hadduu doono inankii saddexaad ha noqdo. Markaa mahmaa safala inanta maaha waxaa hooseynaya, waa in aabbaheedani uu markaa mid soo hooseeyo hadduu doono noqdo, laakiin cidda lagu abtirsanaya waa inay rag un yihiin meydka lagu gaadhaya. Inantani cidday ku tirsanaysay meydkii ku gaadhaysaa waa inay rag uun yihiin. Marka inantii bintadii way qaadataa nus. Goormay nus qaadataa? Sheekhu dee tafaasiisha inoo geli maayo. Inantu nus waxay yeelataa marka meydku uu keligeed ka tegey wax carruura. Keligeed hadduu wax carruura ka tegey, rag iyo dumarba aanay jirin iyada mooyaane, nus bay leedahay, cidi kuma haysato. Bintulibniganina inantan meydka uu aabbo u yahayna iyana waxay nuskaa yeelataa marka wax iyada lamidihii ay keligeed tahay, qof kaloo meydku awow aabbo u yahay markaanu jirin iyada mooyaane oo la darajaa. Sidoo kale ciddii ka sarraysay iyada ee adeeradeed iyo edooyinkeed iyo aabbaheed ahaana aanay meesha joogin, nus bay iyaduna la tagta. Walukhti min aslayni aw min alabi, waxaa kale oo nus qaata inantii ay meydka walaalaha ahaayeen ee xag hooye iyo xag aabbaba ay ka walaala ahaayeen, nus way qaadataa. Aw min alabi, tii ay xagga aabba un ka walaala ahaayeenna iyaduna nus, wixii uu ka tego o dhan haaf way qaadataa. Carabtu waxba may siin jirin dumarka, Soomaalidana ilaa iminka qaar baan waxba siinin. Rag odayaali waxay ii sheegeen inay ku dagaalameen hablihii walaalahood ahaa in wax la siiyo wixii aabbihii ka tegey. In odayo rag odayaalo halkan ku maarata magaalada jooga, wixii aabbahay ka tegeyba hablihii loo diidan yahay buui, oo la leeyahay reero kale carruura u dhaleen. Ma innagaa isku dad ba? Ma imika carruurta reer hebel dhaxalkii aabbahayo la soo gelinaya? Wallaahi inaanay qaadanayn bay qaarkood odhanayaan oo ku dhaaranayaan weli. Xaq darro weyn islaamku. Laakiin waa idinkan arkay, inantii hadday keligaa tahay nus baaba la siiyeyba, haaf dhan baa iyada loo goynaya. Bintulibnigii waa saas oo kale. Walaashii meydka ee xag hooye xag aabbo iyadiina haaf baa loo jaray. Waa goorma iyadana?
Waa marka wax walaala keligeed ay tahay, walaala xag aabbiyo xag hooyo hadday keligeed ka joogto, carruurna aanu meydku ka tegin, aabbe iyo awowtoona aanu ka tegin, haaf baa loo jaray. Waa tii xag hooyo iyo xag aabbo. Sidoo kale walaashii xag aabba uun meydka kala walaal ahayd, iyana haaf baa loo qayb lagu qaybiyaa oo la siiyaa. Marka shuruudda aynu ta hore u sheegnay iyadana laga helo. Waxaa u sii dheer kuwii ashiqadii iyo shaqaa'iqdii inaanay jirin, kuwii meydka xag hooyo xag aabba kala walaala ahaa waa inaanay joogin, carruuruu dhalayna aanay joogin, aabbiyo awowna aanay joogin, iyaduna ay keligee tahay oo inan lamida iyo inan lamidihii toona aanay jirin, haaf bay qaadanaysaa iyadu. Wa huwa nasiibu zawji. Waxaa kaloo nusku uu yahay zawjkii ama saygii qofkan dumar ee dhimatay nasiibkiisa wey. Isaguna waa saas oo kale oo markaa afar dumar ah iyo nin keliya haafka qaata, cid kaloo haaf qaadataa ma jirto. Afar dumar ah waa inantii meydku dhalay iyo inantii awow aabbo u ahaa iyo inantii ay xag hooye xag aabba ka walaalo ahaayeen iyo inantii ay xag aabbe keliya ka walaalo ahaayeen, iyo hadday qof dumarihii dhimatay zawjkeedii ayaa isaguna haaf qaata. Waa goorma? In lam yuxjabi buu kuri, waa haddaan la riixin. Xajbigani waa xajbu nuqsaane, xajbu xirmaan zawjka kuma dhacee. Waa haddaan la riixinoo carruur aanay ka tegin gabadhu. Hadday carruur ka tagtay, carruurtaasaa durkinaysa odayga. Marka hadda ha isweydiinin oo tarikadu imise nus baa ku jira. Haddii inantii nus la siiyo oo tii awowga loo ahaa nus la siiyo oo haddana walaashii shaqiiqada ahayd nus la siiyo oo tii liab nus, imise nus baa ku jira meesha? Haaf iyo haaf haddaad lakamaan wixiiba dhammaan. Waxaa laga yaaba haddaan si fiican maskaxda uga shaqaysiin inaad istiraado waxaanoo haafafa xaggee laga kala keenaya. Dadkani iyagaa isriixaya, ilan inanta meydku dhalay waa inagii nidhi haaf waxay qaadanaysaa markay keligee tahay, dadkan dambe iyada waxba kama qaadaan. Inanta meydku awowga u yahay dee waxaaba shardiya inantii ka sarraysay inaanay joogin eddada iyada u ahayd. Hadday eddadeed joogto dee nus qaadan mayso. Inay dhaxalka ma soo geli mise soo geli maysaa ayaa hadal gelaysa, waa la eegi. Inay soo gashaana way dhici kartaa, inaanay sooba gelinna way dhici karaysa. Walaalahan aynu ka hadalnay iyaguna waa inaan meydku carruur ka tegin. Haddii meydkii carruur ka tago oo bintadaa hore ay joogto ama bintulibnigaasi ay joogto, dee iyagu nuskan soo geli maayaan. Zawjkii waa saas oo kale. Markaa dadkan iyagaa markaa isriixriixaya ee moosha hamoodin in afar haaf mar qura la soo wada gelinaya tarikadii. In lam yuxjabi buuhi zawjku wuxuu nus qaatay haddaan lagu xijaabin biwaladin ubad ooridiisa dhimatay ay lahayd, aw walad ibnin ama ubad ay ayay maaragtay waxa weeyaan aabbo u tahay, ayay aabbo. Soo ayay aabbo ma jirto, ayaydaa aabbo dee adigu ubadkeedii baa tahay. Marka waxaad xijaabaysaa awowgaa aabbaad ka riixaysaa nuski. Awowgaa aabbo haddii ayaydaa aabba ay geeriyooto, adigiina aad joogto, aabbahaana aanu joogin, adeeradaana aanay noolayn, edooyinkaana aanay noolayn, maalan kaba soo qaad, adiga laftaadaa riixay oo odhanaya nus maanta ma qaadan karaysid. Markaa waladulibnigii iyo waladkiiba way riixayaan zawjkii oo nuska way ka riixayaan. Aw walad ibnin ama maaragtay ibni waladkii kaasoo culima la ogaaday wey. Halkaa markaa nuskii kaga bax, nuskii shantaa qolaa qaadata: bint, bintilibn, ukht shaqiiqa, ukht liab iyo zawj. Marka haddaad doonto waxaad ku bilowdaa zawjka ku bilow. Zawjku hal shardi buu leeyahay, soo maha? Waa maxay? Inaan ubad jirin. Ubadka ma isagaa dhalay? Gabadha dhimatay ubad inaanay ka tegin, ama isagoo ha dhalo ama cid kale ha dhashay. Waxaa ku soo xiga bintadii, iyaduna imise shardi bay leedahay? Laba shardi. Saas umadu soconaysa. Zawjkii hal shardi si, bintadiina laba shardi. Inan la walaalihi waa inaanu iyada jirin, inan la walaalihina waa inaanay jirin.
Bintulibnigii saddex shardi uga dhig, ila waa qofkii saddexaad. Labadaa aynu bintada u sheegnay waxaad ugu dartaa derajadii ka sarraysay, ila bintulibniga waa laga sarreeyaa, derajadii ka sarraysay inaanay joogin. Maxaa ku soo xiga? Ukhtu shaqiiqa waa qofkii misaad, qofkii afraad. Afar shardi uga dhig iyadana. Hadda soo ma haysid inay keligee tahay oo inan aanu joogin la walaa shaqiiqa, inan shaqiiqa ina aanay joogin, soo laba maa halkaas. Sidoo kale farac maydku uu ka tegey waa inaanu jirin. Saddex, aabbe iyo awowna waa inaanay jirin. Afartaa shardi bay haysata. Waxaa soo hadhay tii shanaad oo ah alukhtu liab. Shan shardi baad uga dhigaysaa. Afartaa ukhtada shaqiiqada u sheegtay, afartiiba way joogaan. Maxaa ugu sii biiraya un? Cadamu alashiqaa'i washaqaa'iq, ashiqadii iyo shaqaa'iqdii inaanay meesha ku jirin. Warubcu fardu zawji maca fardihima. Warubcu, rubucuna fardu zawji waa zawjka faralka uu qaato, mac fardihimaa haddii labadaa la sheegay walad iyo waladulibni weeyaane, walad iyo walad waladkii weeye, haddii labadaa mid ka joogo ama walad joogo ama waladulibni joogo, rubuc waxa yeesha zawjkii baa yeesha. Mac farcihimaa baa Daarulminaaji ku qoran, laakiin kaygani fardihimaa buu qoraya. Markaasi aanay farcihimaa labaad usoo noqonin, fardihimaadana halkaa ku munaasibsan, labada midkood wey. Mac farcihimaa haddii la waa iska caadi, labadaa farac mid ahaantood weeyi. Markaa idaafadu iska bayaaniye bay noqon. Wa zawjatin, ay wahuwa fardu zawjatin. Markaa rubucii nuskii shan baa lahaa, rubuciina laba qolaa leh. Ka koowaad waa zawjkii waynu sheegnay. Ka labaad wa zawjatin, ooridii weey, famaa calaa iyo wixii ka badan. Laba dumara hadduu qabay ama saddex dumara qabay ama afar dumara qabay, rubucaasay isku wada yeelanayaan oy qaybsanayaan. In cudima waa haddii la waayo. Maxaa la waayayaa? Farca aynu soo sheegnay. In cudima daalika alfarcu wey ama daalika alfard, labadaa midkoodii joogi lahaa in la waayo oo labadii midna aanu ka joogin wey. Ama in cudimaa haddii labadaaba la waayo, aliftan aynu ka dhigno alifu tahniya, haddii labadaaba la waayo, waladna la waayo, waladulwaladna la waayo, zawjadii iyo wixii ka badnaydee meesha joogay rubucaasay leeyihiin wey. Wa humunun, humunkiina waa xoolihii oo sideed loo qaybiyey meel ahaan, lahunna zawjaadkaasaa le, zawjadii joogtay ama intii ka badnayd ayaa humunkaa qaybsanaya mac farcihimaa, haddii markaa labadaa farac midkood joogo wey. Mac farcihima, markaa farcihimaa kuwaa faracooda maaha, waa farac labadaasa wey hadduu joogo. Markaa idaafadu bayaaniye wey. Idaafa bayaaniye haddii lagu yidhaahdo, yani waa la isku fasiraa. Shahru ramadaana maxaad odhanaysaa? Bisha Ramadaan ah wey. Ramadaan bisheeda maaha, ilaan Ramadaan bil kale ma lehe, Ramadaan bisheeda ma lehe, waa bisha Ramadaanta ah wey lafteeda wey. Markaa mac farcihimaa farac labadaasa wey, labadaa mid ahaana wey. Wathuluthaani fardu man qad dafira. Marka halkaa wuxuu kaga baxay nuskii iyo rubucii iyo humunkii, saddexdaasi oo da isku libin laabmay, nuskii iyo nuska nuskiisii iyo kaa kale nuskiisii weeyaan. Halkaasi way fuleen saddexdaasi. Saddex kale aynoo dhiman, lix weeyaan buu ina yidhi faraa'iduya. Wathuluthaani, xoolihii marka saddex loo qaybiyo laba meelood ayaa fardu man qad dafira, faral wuxuu u yahay ciddii ku guulaysatay binisfi, nuska ciddii ku guulaysatay, mac milin, haddii cid lamida loo helo lahaa oo iyadoo u sugnaaday, fa agara iyo wixii ka badan. Nuska imise qolaa lahaa? Shan qolo. Shanta ayaa laba noqon kara. Imisaa laba noqon kara? Ayaa meesha ka baxaya? Dee zawjkii laba ma noqon karo. Markaad zawjkii meesha ka tuurto ayuu wuxuu ku yidhi ciddii nuska ku guulaysan jirtee nuska lahayd oo labiya wax ka badan noqotay, oo cid lamida iyo wax ka badan loo helay. Markaa waa bintadii oo laba noqday, bintulibnigii oo bintayn noqday, bintay ibnin, ukhtadii shaqiiqadii oo shaqiiqatayn noqday, ukhta liab oo ukhtaani liab noqotay. Kuwa iyo wixii ka badan haday laba noqdaan iyo hadday saddex noqdaan hadday 10 noqdaan waa isku mid. Qoladaasaa markaa iyaguna yeelanaya Uluseynki markaa shuruudday ku yeelanayaan waa isla shuruuddii hore un. Halkii ay ahayd inay keli inaanay inan lamidihi jirin unbaad waxaad leedahay waa inay inan lamid ah iyo wax ka ama wax ka badani ay jiraan. Wathuluthu fardu ithnayni min awlaadihim. Thuluthaynkii markuu sheegay xoolihii oo saddex meelood qiibo laba meelood buu ciddii qaadanaysay sheegay. Kaa barhkiibuu imika inoo sheegaya waa thuluth. Thulutheynka nuskiisii thuluth weeye. Wuxuu yidhi wathuluthu, thuluthkuna fardu ithnayni min awlaadi um fasaacidan unhaa tusaawi dukrahum. Thuluthka laba qolaa yeesha, thuluthka laba qolaa yeesha. Labada qolo markaa qoladii koowaad buu ku bilaabaya fardu ithnayni min awlaadi um, laba qof iyo wax ka badan, laba qof oo caruur ubadkii hooye ah, hooyadii meydka maarata ubadkeediiya, fasaacidan iyo laba wixii fasaacidan fascad wey adigu maarata ama maarata waxa weeyaan ama fadahaba alcadadu saacidan wey, kor buu markaa usii soconaya laba iyo markaa waxa weeyaan adigoo kor usii kacay ama tiradii kor usii kacday oo markaa saddex iyo afar iyo shanba hadday doonaan ha noqdaane, wixii markaa ubadkii xagga hooye ahaa, yani waa ikhwa lium wey, waa walaalihii meydka xagga hooye kala walaalka ah ee aanay isku aabbaha ahayn. Laba hadday gaadhaan iyo wixii ka badan thulus bay qaataan, thulus ayay qaataan. Laakiin de waa inaan la xijaabin. Haddii la xijaabo waxba ma qaadanayaan. Waa inay laba yihiin iyo wax ka badan. Sidoo kale waa inaan la xijaabin, dadka xijaabi karana waynu arki doonaa. Unhaa tusaawii dukrahum, unhaa ay unhaahum, tooda dhidig, tusaawii waxay la siman tahay dukrahum ay dakarahum, kooda lab. Markaa dakar buu ahaa, dakarahum bay ahayd. Dukridani malaha de gabaygun baa ku qasbay, laakiin dakarkii in dukri la yidhaahdo ma gara. Dukri waa xasuusasho iyo xasuusnaan, markaa siday dakarkii u noqonaysa ma garanayo wejigeeda, laakiin dakar dakarahum buu ujeedaa. Toodii dhidig waxay la mid tahay toodii lab, oo macnaheedu waxa weeye iyaga dhidigooda iyo labkooda si unbaa si siman unba wax loogu qaybiya. Walaalaha xagga hooyo labkooda iyo dhidigoodu waa isku mid. Hadday laba hablood joogaan thuluth bay yeelanayaan, hadday laba inan joogaan thuluth bay yeelanayaan, hadday inan iyo inani joogaan thuluth bay yeelanayaanoo si siman loogu qaybinayo. Hadday ka bataanna waa saas. Waa qoladii koobaad ee thuluska qaadanaysay. Qolada labaad ee thuluska qaatay wuxu uhi wahwa liummin, waxaa kaloo thuluskii uu u sugnaaday oo qaadanaya hooyo, idaa lam tuxjabi, lam biabin tuxjabi baan igay qoraya, waxaan af carabi hagaagsan ba ahayn. Marka idaa lam tuxjabi saasaa ku qornaan jirtay daar alminhaaj. Wahwa liummihi, wahwa liummihi idaa lam tuxjabi. Wahwa liummihi, thulusku meydka hooyadii ayuu u sugnaado qaadanaysa, idaa lam tuxjabi wey, haddii aan la xijaabin. La xijaabin maxaa loola jeeda? Haddaan la riixin. Dhaxalka lagama xarimo hooyadee, laakiin waa la riixi karaa, waa lagu yarayn karaa haddii maarata la isku bato uu ku yaraanayo, laakiin lagama saari karo. Marka xajbiga uu sheegaya waa xajbu nuqsaan. Idaa lam tuxjabi, marka haddii aan la riixin hooyadiina thulus bay qaadataa. Maxaa lagu riixaa marka? Yaa riixaya? Waxaa riixaya ubad meydkuu ka tegey way riixaya, walad iyo waladulwaladba way riixaya. Waxaa kale oo riixaya walaalo laba gaadhay oo meydku lahaa, iyaguna way ka riixaan thuluska. Wa thulusulbaaqi lahaa maca alabi wa axadi azawjayni. Wax thulusulbaaqi la yidhaha baa jira haddaba. Wa thulusulbaaqi, thulusulbaaqi baa laha hooyadii ay leedahay maca alabi mar ay la joogto, xaal ay la joogto aabba iyo wa axadi zawjayni, labadii isqabay, kii dhintay maaha kii kale. Hadday masalada isugu soo harhaan hooyo, qof baa dhintay, wuxuu ka dhintay hooyadii iyo aabbihii, iyo hadday gabadh ahayd waxaa dhimatay ninkeedii, hadduu nin ahaana xaaskiisii, saddexdaasaa dhaxalka isugu soo haray. Xaaladdaa iyada ah hooyada waxaa la siiyaa wax thulusulbaaqi la yidhaha. Thulusulbaaqi marka waa maxay? Gabadha dhimatay ninkeeda ama ninka dhintay xaaskiisa ayaa horta laamba bixiya. Kolkii laamba bixiyo Wixii soo hadhay iyaa saddex loo qaybiyaa marka. Deetana hooyada ulus laga siiya. Marka waa baaqigii bacda fardi zawji aw izawjati wey. Zawjkii ama zawjadii markii ay amba baxday intii soo hadhay saddex meeloodow meel ayaa la siiyaa hooyada. Waa labadaa masalo, waa zawjun wa ummun wa abun hadday masaladu tahay, ama zawjatun wa abun wa ummun. Waxaana la yidhahdaa almas'alataan alcumariyataan. Cumar bn Khadaab baa kala xukumayba, alcumariyataan baa la yidhahdaa, ama algharaawaanna waa la yidhahdaa. Halkaana waxaad kaga baxaysaa markaa uluskii oo maca ulusulbaaqigii lagu raaciyey. Ulusulbaaqi yaroo kaloo hadhay baa jiro, awowga la siin doono, xagga dambuu inoogu keeni doono. Wasudsa xabow, waxabow waxay siiyeen assudsa, suduskii unbaa da inagu hadhay soo maha. Nus iyo rubuc iyo thumun baynu markii hore ka soo takhallusnay. Saddex baa halkaa ku tegey. Saddex kaloo isla baa jiro, waa thuluthayn iyo thuluth iyo sudus oo iyaguna kala farcama. Waa thuluthayn iyo barhkood iyo barhka barhkii un wey. Markaa labaa inaga anba baxay, thuluth iyo thuluthaynba way tegeen, suduskiin baa inagu hadhay. Waxaba waxay siiyeen assudsa, suduskii waxaa la siiyey toddobadan qole ay noo soo socota. Yaa ugu horreeya? Umman, hooye ayay siiyeen. Goormaa la siinayaa? Maca alfarci wa farcilibni. Haddii walad meesha joogo uu meydku dhalay ama waladulibni joogo, farculibni waa waladulibnigii un, ibnu ibni ama bintulibni, waxay markaa dee maaragtay meydku uu dhalayoo aabba u ahaa ama wuxuu awow aabba u ahaa, haddii ay joogaan hooyada uluskii waa laga soo kaxeeyaa, sudus baa loo soo riixa. Aw ama kuwaasi ma joogaane waxaa jooga inayni maca inayni weeyi, hooyadii waxay la joogtaa laba min akhwaatin aw min ikhwatin, oo dumar ay meydka walaala ahaayeena ama rag iyo dumarba ay meydka walaala ahaayeena. Haddii laba walaal ay joogaan, rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdaan, laba ay meydka walaalihiiya oo ama ashiqaa ama liaba ama liumba ah, xataa hadday lium yihiin, laba ay meydka walaalayihiin oo iyadu ay dhashay oo aanay meydka iskuba aabba ahayn, hadday xataa joogaan iyagaa riixay. Hadda iyadaanay soo mareen la iyada lafteeda ayaa isu keentayba, haddana tii isu keentay bay riixayaan. Waa waxyaalaha ay la gaarka yihiin baa la yidhaahdaa awlaadul umku. Ilaa shan xukun, mararka qaarkoodna lixba waa laga dhigi karaa, ayay la gaar yihiin awlaadul umku. Kow waxaa ka ahayd si aynu soo sheegnay ahayd in raggiiyo dumarkii ay isku mid yihiin. Tanaa u soo raacaysa, ciddii ay ku soo gudbeen bay riixayaan. Ciddii ay ku soo gudbeen oo joogta iyay wax dhexlayaan. Waa keligood baa sidaa sameeya. Qofkii uu soo maray uu joogo wax dhexlaa ma jiro. Ilma inankaad awowga u tahay, kii aad dhashay oo joogo kuma dhaxli kara de, ilan isagu kuu soo maraya. Awowga aabbahayoo jooga kuma dhaxlayo. Walaalihii xagga aabbo aabboo jooga kuma dhaxlayaan. Laakiin walaalihii xagga hooyo iyagoo hooyoo keliya kuu soo maray iyay iyadiioo joogta dhaxlayaan. Horta halkaa kuma ekaysanayaana, hadday labiyo wax ka badan yihiin iyadiina way riixayaan oo way durkinayaan. Markaa labadan iyo xabadii markaad ku darsato saddex baad haysataa. Waxyaalo kalena way noo soo socda. Wasud saxabo waxay siiyaan umman bay siiyaan macal farci la joogta wa farcilibni la joogta, aw ama labadaa mid aan la joogina inayni min akhwaatin aw min ikhwati, walaala la joogta. Halkaa markaa hooyadii kaga baxa. Qofka labaadee sudus qaata walfarda ay waxabawu sudsa, suduskii waxay siiyeen alfarda qof keli ah oo min awlaadi ummilmeyiti, meydka hooyadii ubadkii ay dhasheen, yani waa carruurtii ay meydka xagga aabba ka walaala, xagga hooye ka walaala ahaayeen. Haddii uu mid qurihii ka joogo, qof quraa joogo oo xagga hooye ay ka walaalayihiin meydka, hadday laba yihiin waa inagii uluska siinaynin. Hadday mid qura u noqdo oo ama gabadh ha noqdo ama maarata waxa inan ha noqdee, waxaa la siinayaa sudus baa la siinaya, waa inaanu xijaabnayn. Qofka saddexaad ee suduska qaataa wajaddatan wa ayeydi, iyadana sudus baa la siiya. Fasaacidan fadahaba alcadadu saacidan wey, kor haw sii socoto marka.
Marka waa hal ayey ama laba ayey ha noqdaan ama saddexba ha noqdaan. Saddex ayeeyo miyay wax dhaxli karaan oo ay dhaxli karayaan? Saddex ayeeyo say ku dhacaysa? De ayeydaa aabbihi ayeydaa hooyayo waa kulmi karaan, laakiin waxaa dhici karaysa inaan hooyadaana noolayn, ayeydaa hooyana noolayn, laakiin tii ayeydaa hooyo dhashay ay joogto, waa dhici karaysa. Waxaan arkayay Filistiin oo lasoo sawirayey shan dumar oo isdhalay oo nolosha isku soo gaadhay, shan dumar oo isdhalay oo shantiiba nool. Marka de maxay noqonaysaa markay midi hooyadee tahay, ta ugu yar, ta kusoo xigta waa hooyadeed, saddexda dambe waa ayeeyooyin iswada daba joogada, saddex ayeeye ba markaa meesha u joogta iyo hooyadeed. Marka hal ayeeyo markaa dee tii markaa waxa weeye ayeydii ayeydaa dhashay, ayeydaa hooyo oo joogta, haddii la helo awowgaana ay hooyadii ay noosha, soo ma dhici karayso awowgaana hooyadii ay nooshahay. Sidoo kale waa markaa awowgaa waa ummu abil abi bay noqonaysa. Waxaa kaloo iyaduna la kulmi karaysa ummu abil abi, ummu abil abi iyo ummu ummil abi. Hadda la soco, aabbaha ayeydii aabbo iyo aabbaha ayeydii hooyo labaduba way ku dhaxlaya o dhaxalka way soo galaan. Marka mid waxay noqonaysaa ummu abil abi, midna waxay noqonaysaa ummu ummil abi. Maxaa kaloo joogay? Ummu ummil ummi, ayadaa hooyo hooyadeedna way joog. Saddexdaas way siman yihin. Midi waa ummu abi al abi, saddex bay soo labay soo tirsanaysa, iyadaa ku saddexa. Midna waa ummu ummil abi, ummu ummil abi, iyaduna way dhexlaysa. Midna waa ummu ummil ummi, saddex umay soo maraysa, mid saddex ummo soo maraysa iyo mid hal ummo iyo laba aabbo soo maraysa iyo mid laba ummo iyo hal aabbo soo maraysa. Waxaa la diidan yahay uun aabbo laba ummo udhexeeyo maad ka dhex ilaalinaysa. Ummu abil ummi taas iyadu shaqo kuma laha. Nacam. Wajaddatan hal ayay fasaacidan iyo wixii ka badan iyaguna sudus bay isla qaybsadaan, laakiin de waa inaan la xijaabin oo aanay xijaabinin, waa xijaabi karana waynu arki doonaa. Laa mudliyatan xaal aanay ama iyadoo aan ahayn ayaydaasi mid ku soo gudbaysa bidakarin lab min bayni hintayni. Waxaad tirahdaa laa mudli hiya ama hiya iska dhe, hiya jaddadaasi laa mudliyatu waa mid aan ku soo gudbaynin bidakarin lab min bayni hintayni, laba dumara udhaxeeya, lab laba dumara udhaxeeya hadday ku soo gudubto waxba ma dhaxlayso. Waa maxay? Ummu abii alummi, ummu abii alummi, dhexda maxaa ugu jira? Abi. Xaggan iyo xagganba ummaa ka xigta, ma dhaxlayo, abkaasina ma dhaxlayo, wixii ka dambeeyaana ma dhaxlaya. Waa awowgaa hooyo hooyadii, awowgaa hooyo hooyadii dhaxalka ma soo gelayso, laakiin awowgaa aabbo hooyadii way soo gelaysaa. Aabbahaa ayeydii aabbe iyo ayeydii hooyaba way soo gelayaan, saad arki maysid. Laakiin waxaan soo gelaynin waxa weeye mid ku soo gudbaysa oday isagiina dumar ku soo gudbaya, oday dumar ku soo gudbaya, de isaga laftiisaan dhexlayn, waa awowgaa hooye oo kale, dee hooyadaabuu soo maraya, dumar buu soo maraya, marka odaygaasi ma dhaxlayo, isaga kuwii tii dhashayna dee ma dhaxlaysa iyaduna. Wajadatan ayaybaa markaa iyaduna dhaxalkiiloo sudus la siin fasaacidan iyo wixii markaa mid ka badan ba hadday doona ha noqdaane Hiya jaddadaasi laa mudliyatu waa mid aan ku soo gudbaynin bidakarin lab oo min bayni hintayni laba dumara udhexeeya. Waaya, qofka afraad u gudub marka ee suduska qaata. Wa bintalibni wasud saxabow suduskii waxay siiyeen bintalibni, inantii awow aabbo uu meydku u ahaa. Wa bintalibni saacidan, xaaluu markaa cadadku yahay mid markaa kor u kacay, yani waa bintulibni iyo wixii ka badan, laba bintulibni hadday doona ha noqdaan. Waa goorma iyana? Mac bintin fardin, fardin ay fardatin, iyadoo inan keligeeda la joogta. Bintulmeyit eddadeed baa joogta oo nus qaadanaysa. Kolkay eddadeed nus qaadato, iyaduna sudus bay qaadanaysaa, labadoodaasa markaa thuluthayn isku noqonaya. Qofka shanaad ee suduska qaataa waa ukhtan. Wa sud saxabow suduskii waxay siiyeen ukhtan bay siiyeen min abin, walaashii xagga aabbo, mac ukhti aslayni hadday la joogto gabadh ay meydka walaalayiin oo shaqiiqad ah hadday la joogto, iyaduna sudus bay qaadataa, shaqiiqaduna nus bay qaadataa. Waay, halkaa maxaad ku haysataa? Shan qof soo maaha? Kii lixaad iyo kii toddobaad. Walaba waljadda, walaba wajaddan, aabbihii iyo awowgiina sudus way qaataan. Maa calaa weliba maa waxa weeyaan marka hadduu doono kor baa usii kacay, mahmaa calaa wey, hadduu doono haba sii sarreeya awowga awow marka waxa weyan abuu abil abi hadduu doono ha noqdo. Goormay aabbaha iyo awowgu ay qaataan suduska? Mac waladin, haddii waladulmeyit joogo, aw walad ibnin, ama waladulibni uu joogo, waladulwalad uu joogo, waladulibni oo safala hoos markaa hadduu doono, ay wain safala wey, hoos baa doona sii socde. Marka aabbihii sudus buu qaadanaya hadduu walad joogo ama waladulwalad waladulibni joogo. Awowgiina sudus buu qaadanaya haddii walad joogo ama waladulibni joogo, laakiin de isaga waxaa shardi noqonaya inaanu xijaabnayn, ilan awowgu wuu xijaabmi karaayo, aabbihii baa xijaabay. Hadduu aabba joogo dee awowgii meesha soo geli maayo. Halkaa wuxuu kaga baxay markaa faraa'idii toddobadii fariidaba halkaasaynu ku dhammaysan. Liaqrabi alcasbaati bacda alfardi ma yabqaa fain yufqad fakulan hanima alibni bacdahu bnuhu maa safala walabi faljadi lahu wain cala. Wuxuu halkan noo gelayaa markaa casabadii. Wuxuu yihi liaqrabi waay maa yabqaa, wixii soo hadhay, bacda alfardi, faralka dabadii wixii soo hadhay, liaqrabi alcasbaati, alcasabaati casabooyinkii kuwa ugu soo dhow ayaa qofka ugu soo dhow baa qaadanaya. Hal qof qofka ugu soo dhowaada ayaa qaadanaya. Fain yufqad, haddiiba la waayo asxaabulfuruud, cid faral laba haddii la waayo, fakulan hanima, fahanima lkula, waxoo dhan buu qaadanaya. Haddii cid faral lihiba aanay jirin, kaa casabadaa unbaa jooga, xoolahoo dhan ba isagaa qaadan. Casabadii buu inoo tirinaya marka. Alibni liaqrabkii baan ka bedelaynaa marka. Alibni, inankii meydku uu dhalay ayaa ugu soo horreeya casabadii. Bacdahu bnuhu, waxaa ku soo xiga ibnulibnigii baa ku soo xiga. Maa safala, mahmaa safala, ibnigaasi hadduu doono haba sii hooseeyo. Walabi, fal abi bay ku fiicnay, nusaqda qaarkeedna waa qoraysa saan filayo. Fal abi, aabbihiibaa ibnulibnigiina ku soo xigaya. Faljaddi, awowgiibaa ku soo xigaya. Dad faljaddu lahu tirahdidna way iska caadi oo dalkan mubtadiya khabar ka dhigtid. Faljad markaa faljaddu lahu, awowgiina intaa kadib isna waa leeyahay. Wa in calaa, haba koreeyo jadkaasi haddaan cid xijaabtaa jirin. Deetana markuu awowgii marayo ayuu deetana wuxuu soo geliyey masaa-ishii aljaddu waalikhwa, awowga iyo walaalaha sidee la kala yeelaa, waa isku derajo. Wuxuu yidhi wain yakun, hadday joogaan awlaadu aslayni, walaalo ashiqa ah, rag iyo dumarkay doonaanba ha noqdaan, wa ab wa awlaadu ab iyo maaragtay waxa weeye awlaad ay meydka xagga aabbe ka walaala yihiin, caruur ama de waa markaa aabbahood bay markaa carruur yihiin, de isaga walaalihii weeyaane, walaalihii xagga aabbo iyo walaalo ashiqiya hadday joogaan oo wazaada uu ka ziyaado qasmuhu, qaybintiisu Markaa maarata u qaybinta jadkii ama awowgii wax loo qaybiyaa calaa hulthin, xoolaha saddex meeloodoo meel ay ka badato, wajaba, ay wajaba alqasm, qasmigaasaa u waajibaya, id laysa fardun, haddaan faral jirin weeyaan masaladaasi. Wuxuu doonaya sheekhu inuu inoo sharaxo waxaa loo yaqaano masaa'il aljaddi waalikhwa, walaalaha iyo jadka. Meelaha faraa'idka waxoogaa ugu yar hawsha badan bay ka mid yihiin. Marka walaalihii iyo jadku ama awowgu way siman yihiin, waa isku derajo. Waxay isku derajo ku noqdeen dee aabbahay labaduba soo marayaan walaalihii. Marka walaalaha laga hadlayaa waa walaalihii ashiqada ahaa ama kuwii xagga aabbo, ama kuwa xagga hooyo awowgu kuwa meesha wuu ka riixaya, dhaxalka ma soo gelayaan, wuu xijaabaya kuwa. Laakiin kuwanay xaggii aabbaha soo maray iyay isku derajo yihiin oo labadooduba aabbahay kusoo gudbayaan. Deetana waxaa la samaynayaa, waxaynu eegaynaa asxaabulfuruud miyay meesha joogaan, cid faral lih. Haddaanay asxaabulfuruud joogin, laba mid baynu eegaynaa. Awowguma inuu la qaybsado, sidii nin ka mida ula qaybsado iyaa u fiican baynu odhanayna, mise inaynu intaynu xoolaha saddex meelood u qaybino meel ahaan siinaa u fiican? Kolba tii u fiican baynu u samaynayna awowga, inta kalena walaalahaynu u qaybinayna. Marka haddii walaalahani ay isaga labadii ka badan yihiin, isaga labadii hadday ka badan yihiin, isaga labadii de waa laba inan, hadday laba ragii meesha joogaan way isleekaanayaan, labadii unbaa markaa ay noqonayaan. Laakiin haddii laba raga ay ka bataan, saddex ragaa meeshii jooga, ama laba raga iyo gabadh baa jooga, ama waxaa jooga shan dumara, labadii dumar ahayd ama afartii dumar ahaa isaga labadii unbay leegyihiin, ilan labadiiba isku xabad baa laga soo qaadaya. Marka hadday shan dumarii joogaan labanlaabkii way ka badan yihiin. Hadday laba raga iyo gabadhi joogtana labanlaabkii way ka badan yihiin. Hadday saddex raga yihiinna waa saas oo kale. Marka mar kasta isaga labanlaabkii, isaga labadii hadday ka bataan, dee qaybinta inuu la qaybsado waxa u dhaantay in thuluth horta isaga loo jaro, saddex meeloodoo meel inta isaga loo jaro, inta kale iyaga qaybsada la yidhaa. Hadday labadii ka yar yihiin, markaana isaga waxa u fiican inuu la qaybsado oo thuluthkii in ka badan buu helayaa. De hadduu inan kelihii meeshii joogo, meydka ay walaala ahaayeen iyo awowgii, cid kaloo meesha wax dhexshaaba ma joogto, dee haaf iyo haaf bay u kala helaya. Thuluth markaa la siin maayo, nus baa la siinayaa. Hadday labadii leeg yihiin oo meydka iyo waxa jooga awowga iyo laba qof oo ay meydka walaala ahaayeen oo raga oo ashiqa ama le'aba ayaa jooga, markaa xaaladdu way siman tahay, ama thuluth dheh ama ha la qaybsada dheh. Hadduu la qaybsado dee saddex rag unbay noqoni. Saddex raga markaa midkiiba maxaa kusoo hagaagi? Thuluth baa kusoo hagaagi. Haddii aad tidhahd mayana thuluth baan u jarayaana, dee waa intii un isma dhaama. Markaa xaaladdaasi waxa weeyaan musaawaad baa dhacaysa. Marka calaa kulli xaal awowgii marba sida u fiican iyaa loo yeelayaa weeye. Labadaasaana loo kala eegayaa, waa markaan asxaabulfuruud jirin. Aw yakuunu raaqii bisudsihi aw zaada thulthulbaaqi wa kaana fi lqismati fardun wujida faljaddu ya'khudu laxada alajwada. Aw yakuunu, ama uu noqonayo awowgu, raaqiyan mid ku kor noqonaya, bisudsihi in xoolahoo dhan lix meelood inta loo qaybiyo meel ahaan loo jaro, aw zaada ama uu u ziyaado, uu u bato, thulthul baaqi, baaqiga soo hadhay thuluskiisu, oo wa kaana fi lqismati dhaxalkan la qaybinayo uu ku jiro fardun faral oo wujida la helay, faljaddu awowgii xaaladdaa ya'khudu wuxuu qaadan alaxada ka u dheef bata, alajwada ee u wanaagsanaada. Waa maxay? Markii hore faral kumuu jirin. Haddii faral uu jiro, asxaabulfuruudka ay joogaan meesha, horta asxaabulfuruudka ayaa dee anba baxaya. Laakiin intaanay anba bixin ayaa waxaynu eegaynaa jadkan awowgani inaynu asxaabulfuruudka ku darnaynu sudus iska siino, iyo inaynu asxaabulfuruudka anba bixinno oo markay isku soo hadhaan aynu isaga intii soo hadhay thuluth uga jarno, iyo inaynaan thuluth uga jarno, intii soo hadhay uu walaalaha la qaybsado. Saddexdaasaynu u kala eegaynaa teeba u wanaagsan. In xoolihii oo isku jira oon cidba waxba la siin isaga sudus loo saaro, lix meeloodoo meel, iyo in asxaabulfuruudkii inta la amba bixiyo intii soo hadhay isaga thuluth, saddex meeloodoo meel looga jaro.
Iyo in markaa asxaabulfuruudkii la amba bixiyo aan isaga ulusulbaaqi loo jarine walaalaha la qaybsan la yidhaah. Saddexdaa kolba ta u wanaagsanaatee u badanaysa iyo awowga la siinaya. Marka maxaa meeshaa kaaga soo baxday? Sudusulmaal, xoolaha lix meeloodow meel weligiiba awowgu wax ka yar ma qaato. Haddii wax kale la waayo xoolahoo dhan baa sudus laga siinaya. Wixii kale hadday yaraanayaan oy suduskii ka yaraanayaan, sudusu jamiici ilmaal ayaa la siinayaa. Raxabiyu muxuu lahaa halkaa? Walaysa canhu naazilan bixaali, marnaba isaga suduska kama dego, wax sudus ka yar awowga lama siiyo. Wuxuu yidhi aw yakuunu ama uu noqonayo awowgii raaqiyan weeyaan, mid markaa ku kor noqonayo bisudsi bisudsilmaali, oo yani kaasi u badan yahay, aw zaada ama uu kordhayo u badanayo ulul baaqi, baaqiga uluskiisu, oo wakaana uu ku jiro fi lqismati qaybta fardun faral wujida la helay, faljaddu awowgii ya'khudu wuxuu qaadan alaxada, ka markaa xadi badan, alajwada yani dheef badan, alajwada ee wanaagsan. Markaad markaa awowgii amba bixiso, uma qsim ilxaasila, wixii soo xasilay waxaad u qaybisaa lilikhwati walaalihii u qaybi, bayna jumlatihim isku duuduubkoodii, lidakarin kalunhayeyni, adigoo kii lab siinaya laba dhidig wixii ay heleen. Markaa walaalihii haddii markaa dee ashiqo iyo liab ay isugu jireen way isriixayaano, liabkii waa la riixaya, ashiqadii baad u qaybinaysa. Haddii ay ashiqo keliya ahaayeenna de waad u qaybinaysa, hadday maarata liab keliya ahaayeen saasaad samaynaysa. Laakiin marka awowga wax la siinayo iyagu waa la isku tirinaya, kuwii ashiqadii iyo kuwii liab waa la isku tirinaya. Awowgii markuu ka soo baxay walabi faljadi lahu wain calaa, halkaasay kusii cadfan tahay walabidi falakhi lilaslayni, waxaa markaa kusii xigaya meeshaasi akhii shaqiiqa ahaaba xaggii casabada aabbihii iyo awowgii kusii xigaya, laakiin de awowgii waa la daraja saynu sheegan. Fannaaqisi umman, kii hooyada ka dhinnaa, xagga hooyada ka dhinnaa ayaa kusoo xigay, waa akhli abkii wey, kii xagga aabba un meydka kale walaalka ahaa ayaa shaqiiqii kusoo xigaya. Fabni akhi laslayni, waxaa kusoo xigaya akhii shaqiiqa ahaa inankiisii kii ku abtirsanayay. Uma alasli, uma bni akhi lasli, walaalkii xagga aabbe keliya ubadkiisii kuwii ku abtirsanayay baa kusoo xigaya ragga ahaa. Uma alcammi, kadibna waxaa kusoo xigaya adeerkii. Markii la waayo walaalihii iyo wixii ay dhaleen ayaa adeerkii imanaya dhaxalka. Waayahay fabnihi, waxaa ku soo xigaya markaa adeerkiina, wabnihi baa i qoran lakiin fabnihi baa ku fiicnay. Fabnihi inankiisi, ibnulcamki, in adeerkii, marka adeerkii la waayu soo gelay. Fa cammin lilabi, markii adeer la waayo ayaa haddana adeerkii aabbaha la tegaya. Marka adeerka laftiisii dee u kala horeeyaayo cam shaqiiqa iyo cam liab, adeerkii ay aabba xag hooye xag aabba ka walaala ahaayeen baa ka horeynaya kii ay xag aabba keliya ka walaala ahaayeen. Haddii markaa adeeradii la waayo ilma adeerkii baa loo imanaya. Markaa ilma adeerkii aabbihii iyo meydka aabbihii ay xag hooye xag aabba ka walaala ahaayeen, ibnulakh shaqiiq ba, ibnulcam shaqiiq baa la yidhaa, kaasaa horeynaya. Haddii la waayo ibnulcam liab baa soo gelaya. Marka kuwaa la waayo ayaa facamin lilabi, aabba adeerkii baa la tegaya. Oo yuu la walaalaya aabba adeerkii? Yuu walaalayahay awow. Markaasa halkaa la tegaya. Dabeetana haddana isagii baa cam shaqiiqa laga baadhay. Haddii cam shaqiiq la waayo haddana cam liab baa la eegaya. Haddii cam liab la waayo ibnalcam shaqiiq baa la tegaya. Marka aabbo in adeerkii ayaa dhaxalka soo gelaya. Haddii markaa aabbo in adeerkii markaa markaynu leenahay kii la derajo ahaa uun maaha, kii la derajo ahaa un ku adiga hadduu doono kula derajo ah, maydka la derajo ah, laakiin dee waxa weya halkay ku kulmayaan ay tahay awowga labaad, waxaa la odhanayaa unkaasi wuxuu ilma in adeer la yahay aabbihii, oo dee aabbihii iyo aabbihii markay ilma adeer yihiin wixii uu sii dhalaana waa ibnu cam unbaa la xisaabinaya xaggan shareecada, saasaad ula soconaysa. Marka awowgaa, maxaan jeedaa, adeerkaa aabbo adeerka u ah wixii uu dhaloo dhami waa ibnulcamli ab, ibnu cammi lab, ibnu camli ab maahe, ibnu cammi labi wey. Markii la waayo wax raga oo awoowo walaalihii ku abtirsada ayaa waxaa loo sii gudbaya haddana derajada ka sii sarraysa, saasaa loo sii soconaya ilaa qabiilka o dhan la waayayo. Nacam.
Waa kan facamin lilabi, aabba adeerkii baa la tegi, uma bnihi, haddana isagii wax ku abtirsadaa la day. Markii la waayo ayaa haddana saa loo sii socon. Markii markaa qabiilkiiba aanu qabiilba jirin, fa muctiqin, dee ninkaa bilaa qabiilka ihi nin addoonahoo la xoreeyey unbuu noqonayaae oo aan dee meel ku abtirsada lahayn. Ciddii haddaba xoraysay ayaa soo gelaysa markaa dhaxalkii. Haddii kii xoreeyeyna uu dhintay, falcasabi ay facasabatihi, facasabati lmuctiq, kaa xoreeyey casabadiisii baa dhaxalkii markaa soo gelaysa. Markaa falcasabati bay ahayde, ta'dii buu dee jaray. Bal sida loo jarayo wejigeeda weji hagaagsan oo lagu jaro ma garanayo. Haddii waxaasoo dhan la waayo, uma libaytilmaali, bangigaa dhaxalkii markaa lagu wareejinayo, baytulmaalka, bangigii dowladda hadduu yahay mid habaysan oo sidii sharciga ku toosan, halkaasaa dhaxalku ku wareegaya. Uma libaytilmaali irthulfaani, qofkan dhintay, faanigu waa meyidkii, meydka dhaxalkiisii baytulmaalkaa markaa qaadanaya. Baytulmaalkii haddaanu hagaagsanayn, uma dawi lfuruudi, baaqigii soo hadhay asxaabulfuruudkii baa dib loogu celin. Waa raddiga wixii la odhan jiray. Waa markaanu baytulmaalku hagaagsanayn ayaa raddigaa la sameeyo, dib loogu celiyaa asxaabulfuruudki. Laakiin asxaabulfuruudka waxaa laga soo reebayaa la zawjaani, ay laa yurad, maarata laa yuraddu calayhim, labadii zawj uun mooyaane, oo labada zawj iyaga waxba laguma celiyo. Intii faralka ay ku qaateen un bay qaataan, raddiga ma soo galaan. Dawalfuruudkii qaabka loogu celinayaa waa binisbati lfuruudi, sidii ay markaa furuudda u kala lahaayeen ayaa loogu celiyaa. Dee waa xisaab bay leedahay, dee sabuurad in lagaga shaqeeya noqonaysaa. Kolley raxabiyaha inaad si gaara u dhigataan baa dee kolley u baahantay. Uma diraximi waxaa haddana ku soo xigaya, haddii dawulfuruudba aanay jirin, dhaxalkii waxaa qaadanaya dawul arxaamka kuwa la yidhaahdo, xigtadii ama qaraabadii un aan dhaxalka waxba ku lahaan jirin. Waa kuwee dawul arxaamku? Qaraabatun waa qaraabo, hum qaraabatu weeyi, cadima waayey fardan faral aan waxba ku lahayn, wa tacsiiban casabana aan tacsiibna aan waxba ku lahayn. Qaraabo aan faralna lahayn, casabana ahayn, dee waa inaabtigaa iyo abtigaa iyo habaryartaa iyo awowgaa hooye iyo kuwaasoo dhami de waa xigta, waa qaraabadaadii, laakiin dhaxalkii waxba kumay lahayn. Kuwaa ayaa waxaa la yidhaahdaa, iyo kuwa la midka ah ayaa waxaa la yidhahdaa dawul arxaam. Kuwaasaa dhaxalkii markaa soo gelaya. Waxaan filayaa waqtigu waa iska gebagebo, hal dersi baa markaa inooga harsanaanaya mucaamalaadkii, halkaasaynu ku joojin doonaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.